Garanaya umadiis oo mar baa sitaa doosa dharka wax kaga meeshii waa qaawan oo garmad baa sitaa inagisa.
Anaa kuu dooday, dharkaaga kula dooday, bal bixi.
Anaa kula doonay, maad markii hore noo soo qaadi waxayga dad noo doonay.
Waan sameeyaa dee, ana soloydil maya haddii kale.
Wallaahi bilaahi wallaahi inaan aabbaha isku dhiman in aabbaha laga qaadi meesha u rafan.
Kuwana.
Markaba naa raranka ha erin, raranka ha erin, raranka iyo bacadka ha erin.
War ma yeelina, bixi baan kuwana weylaada waxaba bixi.
Hayaa Ilaahay garanaya umadiis markaa maynad guriga nagu dhex qaawisaa waad ii keentay meesha waad nigisaanta iga saar waad waaye.
Bixi, bixi.
Ila Ilaahayo fadhiistay aadhe.
Ana wadagana iga qiraysiiye, bal waa iska qaaday, wax kala garanayo.
Saadii gasho walaal, waxaan dee jacayl maayo makan waa dil.
Wixii dhacayaa kugu dhacaan maanta.
Waa aabbahay kugu shahiiday dee weeye.
May, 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 bal khayr bay ku noqonaysaa, waan qaadaya.
Aabbaha iga ilaali, aabbaha iga ilaali.
Haye waay, haye waay.
Inuu gurigu nagu yaraa.
Waxaan ku iri, ducaad qabtaa.
Waan gartay.
Duco ayaa aawo ku siiyey.
Haye.
Ama waad qaataa arrinkiina.
Waan gartay, aabbo.
Ducaan kuu xambaariyey.
Yaa aabbo.
Xaggaad qabanaysaa? Socod badan ila caawa.
Aabbo, inanta saaxiibada way timaan u geenaya aabbo dharka.
Saaxiibadaagu fara badana, mid indhaha duuban, mid meel joogta, orod u geeyo, imika soo noqo.
Haye waaye.
Hadda soo Maxaad oo dhacday?
Haye, haye waay aabbo.
Ma hawliyeeda, aabbo.
Waxaan kugu dhahaadha saaxiib, waa tanta dharkii lagidhi u gee saaxiib, wakaasi hooda meel kumaan qabanaya.
Waa si wanaagsan de, aniga si kale kuguma diin saaxiibe.
Ordayo unbaad qaadan sande.
Arye! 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 Alaabtayda ii bar. Ii bar.
Ya.
Anoo bar.
Walaal shee, walaahi, walaahi alaabtaydii bedelkii weeye.
Ar sheegayga baad soo.
Maya walaal, aniga shitay, walaahi aniga Soomaaligii. War walaalo bedel, Ilaahay ka cabso. Walaal, Ilaahay ka cabso, walaali. Walaal, Ilaahay ka cabso, walaali. Walaali, Soomaaligii bedelkii, walaahi. Walaalo, walaahi bedel wax kale ma hayo, walaahi dharkii caadi weeye. Walaalo, bedelkii walaahi Soomaali Ethiopia. Walaalo. Waan aniga walaalo. Walaa waxa Ilaahay ka cabso, walaa Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso, walaalo, walaahi. Soomaaligii walaahi walaahi keygii weeye, walaahi. Ilaahay ka cabso.
Waxaan ku uri gabadhaydiyey, oy xaaskaygiyey, haa, waxaan ku uri talo magaaladani waxay igu yidhahdeen xabiibi ku dheh gabadhe nin magaaladani way waalata. Naa waxaan ku uri nayaa, nayaa, nayaa kiin nayaa, sidii bay u aamusantay, hadliba mayso, jooq waa odhan mayso. Maxaad la tahaysaa? Naamid xanuunsanaysa oo sawdiga cadaayo quruxda badnaay gabadha quruxda yaa maxaa kugu dhacay? Haddii ila weynu isqabnaa, gabadhaydii baa tahay, miyaanan ku qabinaa? Baayadu say tahay. Naa waxaan ku idhi naa habeenkii koowaad ee arooska weeyaan, waxa waa farxaddii. Waxaan ku idhi nayaa, oy oy, maxaa bali soo eegtee gabadhu niyow dee hay, maxaa ku dhacay gabadha, maxaa helay dee talow? Naa waxaan ku idhi eeg, in badan baynu kala maqnayn, ma ogtay? Waa farxaddii iyo arooskii, ila geelaygii cascasaabaa kugu maqane. Hoy hoy, naa waxaan ku idhi cambaroy, eeg reerkii halkii ma garanaysaa, halkii reerku yaallay heedhe ayaan doonaya inaan ku noqdo. Hay dee aniga haya hoganina dee, maxaad la hoganaysa reerkii dee iyo xoolihii iyo dee waanigii xaraasho dee adiga dartaa baan u iibiyo dee meherkii iyo gabaatigii baan ku bixiyey, ma garanaysa? Kawla dee anaya gabadhaydii. Naa waxaan ku idhi naa waxay garhkani oo waxay allah wuxuma nin baa allah oo waa kiye. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim, laa lilah, bismillaahi araxmaani araxiim. Na naga joog. Bismillaahi raxmaan.
Wixii subaka ah miyaa cashar u dhigan indhaha ka soo saarin?
Mara buu hadlahay.
Wallaahi waxaad moodaysay in dharbaaxaji ku dhacday siduu carray.
Ma laba adu ma laba tag.
Aniga dee ma inan dhulka waa inaa kasoo adigu ma ku haynaa moobilka iyo lacagtiiba ma haystaa maxaa sida waa dee aniga waxay imika mari halkii soo qaad inoo dhigi dukaankii bes haddii weer kala goosan inaga mari waxaana dadka loo indhaa loogu jeexin. Wallaahi inaan weligeed laga tegay baan ku
Maraay ma laba tag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha caalamka ku nool, maadaamaan ahay suldaankii dadka, Magaciisuna yahay Xil Guntade Cidiimo Diran anuunbaystiray. Waxaan maanta halkan shir jaraa'id ku qabanayaa. Waxaan la hadlayaa dadka aan suldaanka u ahay oo dadka adduunyada korkeeda saaran, gaar ahaan labada waddan ee waddanka Masar iyo waddanka South Africa. Aan ku horreeyo waddanka Masar. Waddanka Masar waxaan leeyahay oo aan farriinta aan u jeedinaya ay tahay, maadaama aad tihiin ilbaxnimadii adduunyada ugu horraysay ee waddanka Ijabti, aad tihiin dadka dowladihii islaamka ugu waaweynaa, dowladihii xadaaradaha ugu horreeyey, jaamacadda Asar ay idinku taallo. Maanta waxaa la yidhi geela duqdiisu durdurisay aarankiisana maxaad mooday? Idinkoo dalalkii adduunyada ugu waaweynaa islaamka haddaa waxaan samaysaan, kuwa yaryarra maxaad u malaynaysaa? Waxaan leeyahay, intaan idiin imanayo ka dhaqaaqa fagaaraha Taxriir, waan idinku soo socdaa. Kaasi waxaan u jeedinayaa intaa anigoo miidiyaha ka faa'iidaysanaya oo u sii marinaya miidiyaha farriintayda waddanka Masar. Waddanka kale aan doonayo inaan la hadlo ee aan shirka jaraa'id maanta ku soo qaadaya waxa weeyaan waddanka Koonfur Afrika. Waddanka Koonfur Afrika, inamada Bafana Bafana, inamada seer South Africa, waxa weeye beriga ahaydeen gooni xornimada u doodayseen waddanka, dadka iyagu hiil iyo hooba uu isla kii garab taagay, macal cudud military uu isla kii garab taagay. Haddaad tii waddanka South Africa, abaal baa laydinka sugayay. Abaalkiinima inaad dadka unuunka ka gurtaanba. Waxaan leeyahay inamada reer South Africa, Bafana Bafana, wax weydiiya madaxweynaha retiredka ah ee Masa Mandela, ninkaasaa idiin warrami dooneen. Bal aan ku soo dhoweeyo suldaanka dadka soo dhalan doona qudhiisa oo kelmada ka waban isna ka yidhaahda shirkeenna jaraa'id.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa salaamantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa baacdi, waxaan la hadlayaa dadka soo dhalan doona ee aan suldaanka u ahay. Waxaan leeyahay dunidii waxaa ka jira iminka khalkhal, dhibaatooyin badan baa ka jira, aabbayaashiinba ways haystaan. Marka waxaan idin leeyahay dunida ha ku soo degdegina, horena ha u soo dhalinina, ee uurka hooyadiin ugu yara tirisa adduunka. Intaa kadib waxaan leeyahay haddii aa soo dhalataan iminka aabbayaashiin is haystaa, khalkhalunbaa soo kordhinaysaan. Intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa anigoo ah suldaanka dadka soo dhalan doona, Suldaan Awlaad, dadka soo dhalan doona odaygoodii. Waa mahadsantiin.